Mathalan, kaslaanu, jawcaanu, catshaanu, ghadbaanu, mal'aanu. Ayib, mancuudkaa la imaan doontana waad godaysaa. Waxaad leedahay lugatun sahlatun, daalibun qadiimun, taajirun ghaniyun, qalamun maksuurun, kursiyun maksuurun. Annagoo hadda ree baha Imaam Shaafici Media ah, haddaan luuqo gooni samaysano, aan isku fahanno markaan carabiga akhrisanayno iyo markaan duruusta aan wadno ama aan wax dejisano alfaad aana isku fahanno, waxaa la dhahayaa luuqo ayay dejisteen bahda Imaam Shaafici Media. Ayib. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، darsigan waa darsigii sagaalaad kana mid ah duruustii inoo soo socotay ee kitaabka Madina Arabic Book One, Madina Arabic Book One. Maanta waxaan u gudbaynaa darsigii sagaalaad, qaybtii af Soomaaliga weeye. Qaybtii Ingiliisigana insha Allahu waxay inoo dhineed saddex cashir wax noocaas oo kale, waan dhammaystiri doonaa biidni illaah. Man hada arajulu? Man hada arajulu? Huwa Cabbaasun, huwa Cabbaasun, Cabbaasun taajirun, Cabbaasun taajirun ghaniyun, Cabbaasun taajirun ghaniyun. Xaamidun mudarisun, Xaamidun mudarisun, Xaamidun mudarisun jadiidun, Xaamidun mudarisun jadiidun. ما هذا؟ ما هذا؟ هذا تفاح، هذا تفاح. التفاح فاكهة لذيذة، التفاح فاكهة لذيذة. ما ذلك؟ ما ذلك؟ ذلك عصفور، ذلك عصفور. العصفور طائر صغير، العصفور طائر صغير. العربية لغة سهلة، العربية لغة سهلة. العربية لغة جميلة. عمار طالب مجتهد، ومحمود طالب كسلان، طالب كسلان. من أنت؟ أنا طالب. أأنت طالب جديد؟ نعم، أنا طالب جديد، أنا طالب جديد. طيب، darsigan waa darsigii sagaalaad saan sheegnay, qaybtiisii koowaad. Insha Allah kitaabka wuxuu u qaybinayaa darsiga alif iyo ba, laba qayb ayuu ka dhigaya. Marka anaga waxaan ka dhigi doonaa qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Ayib, darsigan waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaano nactun iyo mancuutun. Nactun, mancuutun. Ayib, nactiga waxaa weeye mawsuuf iyo sifa bay kala yihiin. Nactiga waa sifadii, mancuudkana waa mawsuufkii. Haddaan si kale u dhigo, nactiga waxaa weeye tilmaantii waaye, tilmaan. Mancuutna waxaa waaye shaygii ama qofkii tilmaantaa iska lahaa. Ayib, mathalan beytun jadiidun, beytun jadiidun. Jadiidun waa nacti, beytunna waa mancuut. Jadiidun waa sifa, beytunna waa mawsuuf. Ayib, waxaad leedahay gurigii cusbaa, gurigii cusbaa. Ayib, waxaa kaloon ku baran doonaa darsigan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxyaalaha nactiga iyo mancuudka ama tilmaanta iyo shayga la tilmaamayo ama sifada iyo mawsuufkeeda waxay iska waafaqayaan. Maxaa la rabaa? Dhowr arrimood inay iska waafaqaan waa laazim. Afar arrimood waa inay iska waafaqaan.
Ayib, afarta arrimood waa midda koowaad: hadduu mudakar noqdo mancuudka ama mawsuufka, hadduu mudakar noqdo, sifada waa inay mudakar noqotaa. Maalan beytun baa tiri. Beyt markaad dhahdo, waa inaad dhahdo jadiidun, oo intaa beyt ka dhigto mudakar, jadiidatun ma dhihi kartid, ta kuma dari kartid oo ta'niis ahaan ma ugu dhawaaqi kartid. Ayib, hadduu noqdo tabiibatun shahiiratun maalan, dhakhtarad, qof dumaraad ka hadashay, waxaad tihi tabiibatun shahiiratun, waa inaad dhahdaa. Sifada aad siinayso gabadha dhakhtaradda ah waa inay noqoto sifa tusinayso inay tahay maaragtay dhadig, ayib, ama dumar inay tahay. Arrinta labaad ay iska waafaqayaan waxaa waaye haddii uu mid macrifo yahay, haddii mawsuufka ama mancuudka uu macrifo yahay, sifadana waa inay macrifo noqotaa. Maalan albeytu aljadiidu waa inaad dhahdaa. Arrinta saddexaad ay iska waafaqayaan waxaa weeye alifraadu waltathniyatu waljamcu, oo isla socdaan. Saddexdaa mid alla midkuu noqdo mancuudka, sifadana way qaadanaysaa ama nactiga wuu qaadanayaa. Maalan waxaad ka hadlaysa rag badan, rijaal. Markaad rijaal ka hadasho, sifada aad siinayso waa inaad jamcisaa, waa inaad ayadana jamac ka dhigtaa, jamac waa inaad ka dhigtaa. Rijaalun tiwaalun, rijaalun, rajulun tawiilun buu ahaa, rajulun tawiilun, rijaalun tiwaalun, rijaalun tiwaalun. Waa inaad iska waafajisaa. Hadduu mufrad yahay, waa inaad mufrad ka dhigtaa. Maalan rajulun waa hal nin, tawiilun baad leedahay. Sifada waxaad ka dhigaysaa ayadan ifraad baad ku keenaysaa, macnaha ma jamcinaysid. Ayib, waxay kaloo iska waafaqayaan awjuhu licraabta. Haddii mid uu godaal qaato oo mancuudka iyo mawsuufka uu damma ama godaal qaato, sifadiina waad godaysaa. Maalan beytun jadiidun, beytun jadiidun, albeytu aljadiidu waa inaad dhahdaa. Waa inaad aad ilaalisaa awjuh licraabta. Haddii maalan xaraf ama caamil kale uu ka hormaro, maalan waxaad tidhi ra'aytu, waxaan arkay, beytan guri. Ra'aytu, adiga arko faacilka ah, beytan guri. Guriga marka muxuu qaatay? Nasba ama fatxa. Jadiidan ayaad leedahay. Waa inaad marka sifada aad beytka ku sifaynayso waa inaad ka waafajisaa ama aad ka raacisaa xagga awjuh licraabta. Haddii xaraf ka hormara, maalan fii keen, maalan waxaad leedahay fi lbeyti aljadiidi, fii beytin jadiidin, fii beytin jadiidin. Hada beytun jadiidun, ana fii beytin jadiidin. Albeyt aljadiidu jamiilun, albeyt aljadiidu jamiilun. Fi lbeyti aljadiidi, man fi lbeyti aljadiidi, man fi lbeyti aljadiidi oo kale. Ayib, waxaan kaloo ku baran doonnaa darsigan tilmaamo ama sifooyin waxaa jira aanan tanwiin qaadanin, tanwiin aanan qaadanin. Mudakarka iyo mu'anathkana way ku kala duwan yihiin xagga dhawaaqa iyo qoraalka, laakiin darsigan waxaan ku baran doonnaa sifaadka ku saabsan ragga xaggana tanwiin aana qaadanin ee ku dhammaado alif iyo nuun. Maalan kaslaanu, jawcaanu, catshaanu, ghadbaanu, mal'aanu. Ayib, sifaadkaasna insha allahu waan ku baran doonnaa. Inahaas ayuu ka kooban yahay darsiga. Wixii kale ee ku saabsan dumarka ama dhadiga ku saabsan ee sifaadkaas cashiro kale nagu soo mari doonaan insha Allah. Ayib, man hada arajulu? Ninkani waa kee? Man hada arajulu? Huwa Cabbaasun, waa Cabbaas. Cabbaasun taajirun, Cabbaas waa ganacsade. Cabbaasun taajirun ghaniyun, Cabbaas waa ganacsade hodon ah, waa ganacsade dhaqaale leh.
Xaamidun mudarisun, Xaamidna waa macallin, waa macallin ka qiimo badan, ka sharaf badan ninka ganacsatada ah. Xaamidun mudarisun jadiidun, Xaamidun mudarisun jadiidun. Xaamid waa mudaris ama macallin cusub. Ayib, mudarisun jadiidun. Haddaa u fiirsato, mudarisun jadiidun waxay iska waafaqsan yihiin afartii arrimood aan soo sheegnay. Xagga ifraadka iyo jamaca iyo tathniyada way iska waafaqsan yihiin oo waa mufrad mufrad. Ayib, xagga macrifada iyo nakirada way iska waafaqsan yihiin oo waa nakira nakira isla yihiin oo al kuma jirto. Waxay kaloo iska waafaqsan yihiin xagga ta'niidka iyo tadkiirka, labka iyo dhadiga. Ayib, oo mudarisun waa lab, jadiidunna sidoo kale oo ta lama raacinin oo jadiidatun lama dhihin. Ayib, waxay kaloo iska waafaqsan yihiin awjuhul icraabta, awjuhul icraabta oo mudarisun wuu godan yahay, tanwiin buu wataa, jadiidun isagana tanwiin ayuu wataa. Waxaa la mid ah cabaasun taajirun, xaamidun mudarisun ayaa la mid ah. Waxaa la mid ah waxa soo socda. Marka dhammaan waa inaad saa uga qiyaas qaadata insha Allah. Maa haada? Waxaasi maxaa weeye? Haadaa tufaaxun, waxani waa tufaax. Tufaax waa faakiha, waa tufaaxa taqaana ee la cuno, waana faakiha. Ayib, attufaaxu faakihatun ladiidatun, attufaaxu faakihatun ladiidatun. Tufaaxa waa faakiha aad u macaan, ladiidatun aad u macaan. Faakiha waxaa la dhahaa shayga aan u baahnayn in la kariyo, in dab la saaro. Miraha geedka laga soo guro ee sidooda lagu cuno waxaa la dhahaa faakiha. Warna siiya mira aan ku faakihaysano, mira aan ku faakihaysano, fruits ayaa lagu dhahaa biluqa alinjiliisiya. Ayib, maa dalika? Waxaasi maxaa waaye? Maa dalika? Dalika cusfuurun, dalika cusfuurun. Alcusfuuru taa'irun sagiirun, alcusfuuru taa'irun sagiirun, taa'irun sagiirun. Alcarabiyatu lugatun sahlatun, alcarabiyatu lugatun sahlatun. Carabiga waa luqa aad u fudud. Cusfuur waxaa la shimbirka yar, shimbirka yar. Alcarabiyatu lugatun jamiilatun, alcarabiyatu lugatun jamiilatun. Carabiga waa luuqad aad u qurux badan. Camaarun aalibun mujtahidun. Camaar waa arday dadaal badan. Mujtahid waa ardayga dadaalo ee activeka ayaa waxaa la dhahaa mujtahid. Hebel waa mujtahid, waa qof dadaal badan. Wamaxmuudun aalibun kaslaanu, wamaxmuudun aalibun kaslaanu. Hal godaal ayaa siinaysaa, kaslaanun ma dhehaysid, aalibun kaslaanu. Man anta? Kaslaan waxaa waye qofka cajiska leh, macnaha cajislowga ah ayaa waxaa la dhahaa kaslaan. Waa qof shaqadiina awoodo laakiin ka caajisan inuu xaggeeda u dhaqaaqo. Ayib, man anta? Adiga kee waay? Ana aalibun, aniga arday ayaan ahay. A anta aalibun jadiidun? Adiga ma arday cusub ayaa tahay? Nacam, ana aalibun jadiidun, aniga arday cusub ayaan ahay. Tamaariin, tamaariin. Iqra' waktub, iqra' waktub. Ayib, marka shaqalka waa inaad dabdi saartaa, aad shaqashaa, dhawaaqaadaa la fiirinaya. Iqra' baa lagu leeyahay, qaabkaad ugu dhawaaqayso ma qaab saxan baa mase waa qaab khaldan? Ayib, Muxamadun aalibun qadiimun. Adalika arajulu mudarisun jadiidun? Laa, huwa tabiibun jadiidun. Muxamadun aalibun qadiimun. Muxamed waa arday qadiim ah. Ardayga qadiimka waa arday sii joogay, waxbarasho ku sii jiray, iskoolka sii akhrisanaya, waxaa la dhahaa arday qadiim ah, arday hore weeye. Adalika arajulu mudarisun jadiidun? Adalika arajulu, ninkaas ma macallin cusub baa? Laa, maya, huwa tabiibun jadiidun, waa dhakhtar cusub. Haadaa darsun sahlun, haadaa darsun sahlun. Kani waa darsi fudud, cashir fudud weeye. Cabbaasun taajirun shahiirun. Cabbaas waa ganacsade caan ah. Shahiir waa qofka caanka ah. Bilaalun muhandisun kabiirun. Bilaal waa injineer aad u weyn.
Oo aqoon leh. Muhandisun kabiirun. Ayib, alinkiliisiyatu lugatun sacbatun. Luqada Ingiliisiga waa luqa adag, waa luqa adag. Ayib, luqa adag ma ahan dabcan, laakiin waa mithaal. Haddii lagu dhaho alinjiliisiyatu lugatun sacbatun, khalad ha u fahmin, luqada Ingiliisiga ha ka sii cararin. Ardada qaar waxaa dhiba barashada luqada Sawaaxiliga iyo Ingiliisi iyo Faransiiska iyo luqadaha ajaanibta. Marka wax walba waa inaad adiga ihtimaam siisood barato unbaa ka horeysa, laakiin wax adag ma jiro. Rag dad badan baa bartay. Marka dadka bartay kumaynan dhalanin, bal waxaan dhihi karaa qofka luqa alcarabiya barte ma adko inuu luqa alingiliisiya barto. Aanta rajulun ghaniyun? Aanta rajulun ghaniyun? Adiga ma waxaa tahay arday hani ah? Laa, maya. Ana rajulun faqiirun. Ana rajulun faqiirun. Aniga waxaan ahay rajul faqiir ah, aan waxba haysan. Alqaahiratu madiinatun kabiiratun. Qaahira waa magaalo aad u weyn, madiinatun kabiiratun. Aanta mudarisun qadiimun? Aanta mudarisun qadiimun? Adigima waxaa tahay mudaris hore, mudaris sii daraasayn jiray oo hore sii jooga miyaa tahay? Ayib, laa, maya. Ana mudarisun jadiidun. Anigu waxaan ahay macalin cusub. Axaamidun aalibun kaslaanu? Xaamid ma arday cajislow ahaa? Ma arday wuxuu awoodo aan samaynin miya? Kaslaanka iyo cajisga way kala yihiin. Cajzi waxaa la dhihi karaa qofka markuusan waxaan awoodba u lahayn. Maalan qofkii ma socon karo, waxaa leeyahay hebel ma socon karo oo luga ma qabo maalan. Ma ahee hebel wax ma qori karo oo maalan qoraalkii ma aqaano ama gacantii wax ku qori lahaa ma lahan. Ayib, markaasoo kale qofka waxaan leenahay cajzi ayaa haya. Ama qofkii ma hadli karo ama wax ma arki karo, waxaa la leeyahay hebel arrintaas cajzi buu kaga sugan yahay, wuu ka cajizi, wuu ka cajisan yahay, macnaha ma awoodo. Cajzigaa marka ka xeel dheer. Laakiin annaga markaan af Soomaaliya ku hadlayna waxaan dhehnaynaa adiga cajislow ayaa tahay. Macnaha waxaan ula jeednaa shay aad awoodo inaad samayso ayaad ka istaagaysaa. Waxbarashadii maalan Carabigii inaad barato waad awoodaa oo duruustii waad dhegaysan kartaa, culumaad ka soo qaadan kartaa, meelaha lagu bartaa tegi kartaa, laakiin waad ka cajisaysaa. Berri, bisha dambaan bilaabi doonaa, bisha ku xigtaan bilaabi doonaa insha Allah, saa u leedahay, waqti kugu dhammaanaya. Marka qofka nooca waxaa la dhahaa kaslaanu, waa qof wax uu awoodo ka cajisay. Waana dabcan arrin maxaa waaye khatar ah, waana nuqsaan ayay tusinaysaa. Qofka wuxuu awoodo aan ku dhaqaaqin waa naqsi iyo ceeb ayay tusinaysaa. Ayib, axaamidun aalibun kaslaanu? Xaamid ma arday kaslaan ahaa? Laa, maya. Huwa aalibun mujtahidun. Huwa aalibun mujtahidun, waa arday dadaal badan. ضع في الفراغ في الجمل الآتية نعتا مناسبا. Waxaad dhigtaa meelaha banbanaan fi ljumali alaatiya, jumlooyinka soo socdo, nactan, sifa ama tilmaan meeshaa noo deji oo dhig, munaasiban, meeshana u suuban oo munaasab u ah. Maalan, ayib, Khadiijatu aalibatun. Khadiijatu aalibatun, maxaan dhahaynaa? Mujtahidatun, lianna Khadiijo waa qof dhadiga ama dumar ah. Marka aalibatun maadaama aan dhahnay waa ardayad, jadiidatun waad dhihi kartaa, mujtahidatun ayaad dhihaysaa, lakin waa inaad ta'da ta'niidka raacisaa. Ayib, Khaalidun taajirun, waxaad dhihi kartaa Khaalidun taajirun ghaniyun, Khaalidun taajirun shahiirun, waa nin caan ah. Ayib, alcarabiyatu lugatun sahlatun waad dhihi kartaa, alcarabiyatu lugatun jamiilatun, waa luqad aad u qurux badan. Alcusfuuru taa'irun sagiirun, waa shimbir yar. Altufaaxu faakihatun ladiidatun, aad ayuu u macaan yahay. Ana mudarisun jadiidun, ana mudarisun qadiimun. Ayib, Muxamadun tabiibun Shahiirun. Muxamadun tabiibun shahiirun. Alinkiliiziyatu lugatun sahlatun. Ingiliisiga waa luqad fudud. Alinjiliiziyatu lugatun faqiiratun. Ingiliisiya waa luqa faqiir ah markii loo fiiriyo luqada Carabiga, xagga mufradaadka, xagga kelimaadka, xagga jumlooyinka, xagga dhawaaqa, dhinac walba waa luqa faqiir ayay noqonaysaa luqada Ingiliisiga markii lagu muqaaraneeyo ama la barbar dhigo luqada Carabiga. Aanta aalibun jadiidun? Adiga ma waxaa tahay arday cusub? Aanta aalibun qadiimun? Ma arday hore ayaa tahay? Alqaahiratu madiinatun kabiiratun. Alqaahiratu madiinatun kabiiratun. Alqaahiratu madiinatun jamiilatun. Alqaahiratu madiinatun jamiilatun. طيب، ضع في المكان الخالي في الجمل الآتية منعوتا مناسبا. منعوتا مناسبا. طيب، Kii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaa kii hore lagaa rabay inaad keento sifa ama tilmaan aad sheegto. Tan tilmaanta ayaa adi lagu siiyey, mancuudkii ama mawsuufkii ama shaksigii la tilmaamayay ama shaygii la tilmaamayay ayaa lagaa rabaa inaad adi la imaato. Alcarabiyatu dash sahlatun. Alcarabiyatu lugatun sahlatun. Ana dash qadiimun. Ana طaalibun qadiimun. Camaarun dash ghaniyun. Camaarun taajirun ghaniyun. Taajirun ghaniyun. Hada dash maksuurun. Hada qalamun maksuurun. Faysalun طaalibun kaslaanu. Faysalun طaalibun kaslaanu. Ayib, meeshaas marka waxaa muhiim inaa muraacayso afartii arrin oon soo sheegnay. Meel aysan al waxaan wadanin, hadda meeshan wax alwad kuma jiro. Mancuudka ama mawsuufka aad la imaanayso al ma gelin kartid, waayo kulli waxaa lagu siiyey sahlatun, qadiimatun, ghaniyun, maksuurun, kaslaanu, intaba al ma wataan. Marka waa inaad keentaa un ayagoo nakire ah. Hadday wada godan yihiin oo sahlatun, qadiimatun, kulli wax caamil ah ama xaraf jar hor kama gelin, mancuudkaa la imaan doontana waad godaysaa. Waxaad leedahay lugatun sahlatun, aalibun qadiimun, taajirun ghaniyun, qalamun maksuurun, kursiyun maksuurun, faysalun aalibun kaslaanu. Kaslaanu tanwiin ma siinaysa, sababtoo waxaan soo sheegnay inay yihiin sifaadka ragga lagu tilmaamo, haddana aanan tanwiinta qaadanin. Qaybta dhadiga ku saabsanna way isbedeli doontaa oo gabadha kaslaanu lama dhahayo, waxay ku imaan doontaa wasan kale ama qaab kale, mar kale iyo mustawo kale ayaad baran doontaa. Iqra, akhri. Kaslaanu, jawcaanu, catshaanu, ghadbaanu, mal'aanu. Kaslaanu waa ninka cajis lowga ah ama wuxuu awooda aanan ku dhaqaaqin. Jawcaanu waa ninka ragga ee gaajaysan. Catshaanu waa ninka ragga ee ooman. Ghadbaanu waa ninka ragga ee caraysan. Mal'aanu waa shayga buuxa. Maalan koobka oo kale mudakar ahaan ayaa loola tacaamulaa. Markuu biyaha ka buuxaan ama caanaha, waxaad leedahay alkuubu mal'aanu. Asagaa waa noo keeni doonaa insha Allah. Ana jawcaanu, anigu waan gaajaysnahay. A anta jawcaanu, adiga miyaad gaajaysan tahay? Laa, maya. Ana catshaanu, anigu waan oomanahay. Limaada almudarisu ghadbaanu alyawma? Macallinku maanta muxuu u caraysan yahay? Alkuubu mal'aanu. Alkuubu mal'aanu, koobkii waa buuxaa. Mal'aan waxaa waaye koobku wuu buuxaa. Mudarisna waa taqaanaa, ghadbaanna waxaan niri waa cara. Ayib, alkalimaat aljadiida, kelimooyinka cusub ee nagu cusub darsiga sagaalaad qeybtiisii koowaad. Allugatu waa luga, ama Carabi ha ahaato ama ajaanib ha ahaato, sida Faransiiska, luqa kale ha ahaato, hataa af Soomaaliya ha ahaato, luqoo dhan wax walboo dadka isku fahmaan oo ay ku wada hadlaan, qoom meel degan ama qabaa'il ahaa kala duwan ha ahaadaan.
Ama hal qabiil ha ahaado, wax kastoo laisku fahmo waxaa la dhahaa luuqa. Annagoo hadda ree baha Imaam Shaafici Media ah, haddaan luuqa gooni samaysano, aan isku fahno markaan Carabiga akhrisanayni iyo markaan duruusta aan wadno ama aan wax dejisano alfaad aana isku fahno, waxaa la dhahayaa luuqa ayay dejisteen bahda Imaam Shaafici Media. Ayib, shahiirun waa qofka markuu caan yahay, qof shahiir eh, caan. Almadiina, almadiina waxaa waaye magaala. Alqaahiratu madiinatun kabiiratun ayaan soo marnay. Qaahirana waxaa waaye waxaa waaye Masar, magaala madaxdeeda Alqaahira. Alطaa'ir shimbir wey. Alyowm waa maalinka. Kaslaanu waa qofka cajislowga ah ee wuxuu awoodo aanan ku dhaqaaqaynin. Waxaana dhahnay waa naqsi, naqsi weeye. Ka naqsi alqaadiriina cala atamaami, qof awoodo shay inuu si dhammaystiran u qabto, hadduu ka cajiso waa nuqsaan ayay tusinaysaa. Jawcaanu waa ninka gaajaysan. Catshaanu waa ninka ooman. Mal'aanu waa sida koobka buuxa. Khadbaanu waa ninka caraysan. Alcusfuuru waa shimbir yar. Intaas waxaa noogu eg darsigii sagaalaad qaybtiisii koowaad. In sha Allahu intaan kaga kulmayno darsiga sagaalaad qaybtiisa labaad, dhammaan asxaabta waxaan ka codsanaynaa in aad la socotaan Imaam Shaafici Media, duruusta ka socoto ee iskugu jirta Carabiga iyo duruusta kale, kutubta axaadiista, fiqiga, muxaadaraadka iyo tafsiirka Qur-aanka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhowaada mar kale. Aad ayaan nigu mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.